Ciidamada gobolka Mudug oo howlgallo ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ayaa soo xirxiray dad kor u dhaafaya 194, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro tiradoodu ay gaarayso 194 dhalinyaro ah oo lagu qabtay howlgal ka dhacay xalay magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii beryihii dambe lagu arkeeyey magaalada Gaalkacyo kooxo geysanaya falal isku jira dil iyo dhac oo ay u adeegsanayaan mindiyo. Taliya xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ahna taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi oo shirshir ay saxaafadda u qabtay ayaa ka hadlay howlgalka ay ciidanka ammaanka gobolka Mudug xalay sameeyeen iyo dadka lagu soo qabqabtay tiri ahaan inta ay yihiin.
Arrinta hadda meeshan taal oo aad la kulanteen waxaa weeye operation ay xalay qaadeen ciidamada boliisku oo ay ku qaadeen magaalada Gaalkacyo amnigeeda ay dib ugu xaqiijinayeen. Waxaa la yidhaahdaa dib u xaqiijinta amniga Gaalkacyo. Waxaa dib loo hubinayaa amniga magaalada Gaalkacyo. Waxaa xalay operationkaa sameeyey ciidanka booliiska gobolka, waxayna ka sameeyeen magaalada. Waxaa lagu soo qabtay dad tiradoodu ay dhan tahay 194 qof oo isugu jira rag u badan. Markii laga reebo afar qof oo dumara waxay noqonayaan 190 raggu. Dadkaas waxaa looga howlgalay oo ujeeddada laga lahaa waxay tahay in lagu xaqiijiyo amniga Gaalkacyo, maadaama muddadan dambe ay dib u soo noqotay amni xumo ku saabsan ay ka imaanaysa dadka dhalinyarada ah oo magaalada jooga, ama iskuul ha dhigteen ama aysan dhigan. Dadka noocaas oo dhalinyarada oo 20 jir ilaa iyo 8 jir inta udhaxaysa weeye dadka ay mushkiladda ay ka imaanaysa hadda nabadgelyo xumadu. Operationkaas waxaa lagu soo kala keenay, lagu soo xiray saddexda saldhig ee magaalada. Saldhig waxaanu hadda tagnay oo ujeedaan inay ku xiran yihiin 82 qof. Saldhigna waxaa lagu xiray 64 qof baa ku xiran. Saldhigga kale waxaa ku xiran 55, sidaad idinkuba aragteen. Dadkaas waxaa la samayn doonaa in la baaris lagu sameeyo, waa la kala saarayaa. Qofkii hadda loo garto inuu baaris gelayo oo inta la xaqiijinayo shaqadiisa iyo inuu lug ku leeyahay arrinta noocaas baa la haynaya. Wixii hadda loo garta inaysan ahayn dadka ka shaqaynaya amni xumadana xorriyaddooda la siin doonaa. Haddana waa la sii daayey ciddii aanu markaa anagu islahayn waa cid si silmi ah ku joogta magaalada oo aan dhib iyo nabadgelyo xumo ka wadin.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug ayaa waalidiinta dhalay caruurta ka codsaday inay ceshadaan caruurtooda oo ay ciidanka ammaanka gacan ku siiyaan sidii amniga Gaalkacyo wax looga qaban lahaa.
Dadka waalidiinta hadda raadinaysa awlaadda, dhowr jeeroo horaan la hadalay, muddo badan baan la hadalay. Waxaanu kala hadalay inay awlaaddooda xifdiyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaabaha ay samaynayaan. Dadkan wixii lagu helo dembiyada noocaasa waxaanu u gudbin doonaa jeelasha kale ee Puntland, kuma hayn doono magaalada Gaalkacyo. Waalidiinta sidaasaan u sheegaynaa, u cadaynaynaa maanta inaanu u gudbin doono jeelasha kale oo ka baxsan magaalada haddii aysan ka hortegin arrimaha noocaas. Ninkii la qabtoo noocaasa waxaanu rajaynaynaa oo dembiyadaasa inaan geyno meesha loogu talagalay.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka ammaanka gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Gaalkacyo baryahan lagu arkayey ciyaalka loo yaqaano Fay Cali oo amniga wax u dhimaya. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.